Hay-adda khayriga ee Nuuru Xayaa ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanada Ilka Cadays iyo Balle Xasan oo dhanka bari ilaa 50 kilomitir kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo bixiyey jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ee lagu magacaabo Samo. Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa waaxda fulinta hay-adda Nuurul Xayaa, Sheekh Cabdirashiid.
Halkan waxaannu soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Annagoo ah, anoo ku hadlaya afka munadabadda Nuurul Xayaa Alkhayriya, annaga ayaa fulinayna. Waxaana soo gaadhsiisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ee ururka Samo marka loo soo gaabiyo. Waxayna soo gaadhsiiyeen deeq ka kooban lacag caddaan oo $5,000 ah. 100-kaa boodo, 100-kaa qoys ee raashinkaa waxaanu keennay 80 qoys Ilka Cadays. Waa kan aanu ag taaganay iminka ad arkaysaan, aanu fulinay si wanaagsan oo sharaf badan baanu fulinay. Dadkanina waa dadkii u baahnaa. Idinkana Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa meesha aad ka soo saarteen meel ka khayr badan, wax ka khayr badan Ilaahay idinku rido, miisaankiina xasanaadkana Ilahay idinku daro, ajarkiinana Ilahay idin lama laabo. Waxaanu idinka codsanaynaa dadkiina inaad ogaataan, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa ninka la yidhahda Axmed Jaamac oo deeqdan isaguna soo gaadhsiiyey. Halkaa 100 qoys waxaan ugu talagalay, 80 qoys waad arkaysaan oo Ilka Cadays baanu siinay, 20 qoysna waxaanu tuuladan kale ku xigta ilaada Balle Xasan ayaanu geynaynaa. 20-kaa qoysna 100-kii qoys sidaasaanu ugu qaybinay. Wax qoyskiiba waxaanu ugu talagalnay raashin ka kooban 67 kiilo iyo badh, 25 kiilo daqiiqa, 25 kiilo sonkora, 25 kiilo bariisa iyo 12 kiilo iyo badh sonkora, caagad saliida iyo timir iyana ka wax. Marka raashinkaas wuxuu isku noqonaya 66 kiilo iyo badh. Marka lacag loo rogo 49, $39 buu noqonaya.
Dhankooda mas-uuliyiinta deegaanada Ilka Cadays iyo Balle Xasan iyo qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ayaa ka mahadnaqay deeqdan gurmadka ah ee lasoo gaadhsiiyey.
Waa raashinka culimmadu sheegtay ee warkiisa maqlaysaan ee 80-ka qoysa ee tirada lagu sheegay wuuna soo gaadhay, waananu ka guddoominay hay-adda ama jahliyadda Norway. Waxaanu leenahay horta qoladaa soo dhiibtay iyo qolada noo keentayba, qolada soo dhiibtay waxaanu leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilaahay wax ka weyn haydiin geliyo, Ilaahay xasanaadka miisaanka haydiin geliyo. Raashin wax macquulahoo dhadhoweeya oo dee si kasta ha u gaadhee kaa maantaannu haynaa.
Oo halkan waxa weeye deegaanka Balle Xasan weeye. Burco wuxuu jiraa 50 kilomitir buu bari ka xigaa. Waa tii koobaad ee maanta na soo gaadhay, hay'adda na soo gaadhsiisay.
Culimmadaasi waana soo gaadhsiisay dee wixii deeq ahaa ee Ilaahay dee usoo dhiibay, ragna usoo dhiibay, waana soo gaadhsiiyeen. Magaalada way keeneen, waa ka guddoomatay.
Ilaahay ha u gargaaro, mustajiib ducada Allah uga dhigo. Annagana kaana la siiyey Allah maftuuxa nooga dhigo, hanoo barakeeyo. Laakiin maanta haddaana dhadhan siiseen dee maalin walba kormeerow noo kaalayo na ogaada, ila islaami waxa odhanaya meeshii wixii ma yaaliin.
Geesta kale, waxay hay-adda khayriga Nuuru Xayaa ku wareejisay sideed booyadood oo biyaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye ayaa ka guddoomay deeqdaasi biyaha ah, isagoo u mahadnaqay jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ee lagu magacaabo Samo iyo hay-adda Nuurul Xayaa ee soo gaadhsiisay booyadaha biyaha.
Goobtan aynu taagannahay waxaad idiin muuqanaysaa booyado biyo sida oo u baxaya goobihii ay abaaruhu ka jireen miyiyada. Maantana biyihii baa loo dirayaa goobahaas iyo goobo kaleba. Sida boodhkaba ku caad, kolley waxa biyaha soo bixiyey iyo raashinkanba jaaliyaddaas Samo oo ka mid a jaaliyaadka degan Norway, jaaliyaadka Soomaaliyeed. Waxaanay ku soo hagaajiyeen Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayri litanmiya Khayriya litanmiya, oo runtii ah munadamad ka shaqaysa howlahan iqaasada ah ama qaybinteeda iyo tawsiica. Si waacana runtii way uga faa'iidaysteen. Anigoo afkii guddida gobolka Togdheer ku hadlaya ee gurmadka abaaraha, waanu la soconnaa qaabkay u qaybiyeen iyo meelahay ku qaybiyeen.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.